Mar dambe iskuma arki doontid dhabar furan ama caadada aan joogsanaynin, dhiigga caadada ee dumarka. Waadna ka caafimaadi doontaa haddii aad isticmaashid alaabtan. Haddaba ma ka cabanaysaa dhiiggan aanad joogsanaynin ee muddadii loogu talagalay? Dhiigga 3 maalmood ayay caafimaad ahaan wanaagsan tahay inay kaa socoto ama 7 maalmood. Dumarka si ayay u kala duwan yihiin. Dumarka qaar waxay ka socdaan 3 maalmood ama 7 maalmood, ilaa 15 maalmoodna waa iska normaal. Laakiin haddii ay ka badato 15 maalmood aad salaada aad ka dukan la-dahay, waa cudur, waana infection gudahaaga ku jiro, hormuunkaagoo khalkhalsan. Marka haddaba hormuunkaaga sidee ku saxan kartaa? Shaahigan ayaad sameysanaysaa, muddo 3 bilood ayaad wadaysaa ilaa dhiiggaaga oo si saxa uu kaaga dhaco ee 7 maalmood markuu kaa socdo nadiifkiisa uu kaa joogsan karo, ama 3 maalmood oo kaaga joogsan karo, ilaa 15 maalmood. Haddaba haddii dhibaatooyinkaas uu kugu haayo, waxaa sababa walwalka faraha badan, fitamiinaadkaaga hoos u dhaco, hormuunka ragga ee kugu badan ama hormuunaadka caanaha keeno ayaa dhibaatooyinkaas dhan keeno. Wuxuuna leeyahay dhiig furan, dhiig aadan markaad maanta ka daahirsatid berri ayuu soo laabanayaa, salaada ma tukan kartid. Marka haddii aad u baahan tahay, salaadaada waa wadan kartaa, waayo shaydaanka waa iska naaraysaa. 15 maalmood markuu dhaafo waa qabaysanaysaa, mar walbana cub ayaad gelinaysaa salaad walboo tukata. Ilaahayna ha kaa caafiyo dhibaatooyinkaas hadday ku haysato. YouTube-kayga Leylo Official ayaan hadda soo dhigay videogan, deg deg u imaaw, share gareey, subscribe-na ii saar sida quruxda badan la iila. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leylo Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogteenna, like, comment, share. Meeshaan waxaa inoo yaal maanta xulbad aan soo shiiday. Xulbadaanna waa xulbadda ma aragta caadiga ah ayaad soo iibsanaysaa, kadibna qalabka xawaashiyada lagu shiido ayaad ku shiidanaysaa. Haddaba haddii aad igu cusub tahay, subscribe saar, like-na saar videogan. Haddii aad horey la joogtana, like igu caawi insha Allah, iina share gareey. Dhammaantiin videogan share gareey, ajri xasan Allah idinka siiyo. Dad badan oo u baahan oo xanuunsan ayaa jiro. Marka hal haddaad share garaysid, 10 ajir ayaad helaysaa insha Allah. Dhammaantiinna waa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aa mar walba iigu share garaynaysiin. Xulbadaana waxaan sameeyey, waan soo shiiday, halkaas ayaana kusoo shubtay. Haddaba waxaa inoo diyaarsan koobkii iyo biyo karkar ayaana soo diyaar gareeyey. Biyaha karkarka waxaan sameyneynaa xulbadaas qaanda yar ayaan koobkaas ku dhex shubi doonaa insha Allah. Videogan dhammayso. Dhibaatooyinka maaragta dhabar furanka ama caado furan waa kana. Xulbadii ayaan hadda qaseynaa insha Allah. Ilaahay daawaha noogu daro, inta xanuunsan Allaha caafiyo. Xulbadan mar walbo calool fadhiga ayuu aad kaaga caawinaya. Waa ku shubay hal qaanto. Waxyaabaha gurigaaga yaalo ayaad isku dabiibi kartaa. Haddaba videogan dhammayso, faa'iidooyinka laga helo ayaad arki doontaa. Waa kaas, biyo karkar ayaana kula shubay. Faa'iidooyinka laga helayo xulbadan waxay tahay vitamin B1, adi B complex oo dhan ayaad ka heli doontaa insha Allah. Waxaa ka helaysaa fitamiinaadka D3 oo kale. Waxyaabaha jirkaaga ka maqan ayuu sare kugu qaadayaa. Haddii calool fadhi uu ku daashaday, waan daboolay, waxaana la dhigayaa 30 daqiiqo, halaf saac ama saacadda nuskeeda ayaa la dhigayaa. Kadibna waa cabaysaa. Subaxda hore markaa hurdada kasoo kacda, salaadii ayaad qasanaysaa, 30 daqiiq kadibna waa cabaysaa. Caloosha maaragta calool fadhiga ah dhibaatooyinkaasoo dhan keeno, dhiig furan hadduu ku haayo, caadadaada haddii wasaq wasaq, dhiig madoobaada hadduu kaa socdo, dhiig maaragta jiijiid maayo oo dhareer maaragta la socdo, waa kanaa 30 daqiiq kabacdi waana la cabayaa. Ilaahay subxaana watacaala caadadaha idiin saxo, intayna u saxneen, inta u saxantahan Allah u siyaadiyo. Dhiigaaga caadada haddii aad wadi 3 bilood, degdeg ayuu kugu saxayaa. Fitamiinaadka jirkaaga ka maqanna wuu ku siinaa, heerkulkaaga sare u qaaday, ugxaantaada daciifka ah ama ugxaanta hormoonka ee ragga ee kugu badan ayuu kaa yareynayaa, ama hormoonaadkoogoo dhan uu kuu saxayaa. Maskaxda ilaa dhabarka ilaa mindhicirta ilaa luga xanuunka, dhabar xanuunka, dhammaan wuu kaa caawin doonaa insha Allah. Xulbadan daa-inta Haddaad uur leedahay bis ayaad joojinaysaa, inta kale waa cabaysaa. Muddo 3 bilood ayaana wadaysaa, dhiigaagana sida saxda ahayd ayuu kugu soo laaban doonaa insha Allah. Dad badanoo tijaabiyey oo ka helay barwaaqo ayaan aniga ogahay, kadibna saas ayaan idinla soo wadaagay. Haddaba dhibaatooyinkaas haddii aad ka cabanaysid, gabdha waxaa arka dhahaayo salaada waa dukan la-nahay, 2 maalmood markaan isdhahno daahir waaye, isla markii dhiiggii ayaa soo laabanaya. Dhiiggina dhiig ma ahan oo gaduudan ama waa dhiig madoobaad ah, wax cadaa la jiro, wax jiijiidmaa duuf camal waaye. Marka waxyaabahaasoo dhan ayuu kaa baabi'inayaa, wasaqdii oo dhan oo kaa soo saarayaa, caloosha wasaqda kaaga jirto kaa saarayaa, riximkaagana wixii wasaq ku jiro kaasoo nadiifinayaa. Kadibna qoyaankii dabiiciga ayaa kaa imaanaa, kadib caadadaada wuu kuu saxmi doonaa insha Allah. Haddaba fitamiinaad kale uma baahnid, ugxaanta xataa degdeg ayuu u koriyaa. Ilaahay subxaana watacaala hadduu oolaad kugu sii rabo, degdeg ayaad ugu dhalaysaa insha Allah. Haddaba videogan ii share garay, waa codsi, ii like garay, asxaabtaadana usii gudbi insha Allah. Waa shaah caafimaadkeena u fiican oo maaragtay qani ku ah fitamiinaad fara badan ayaana ku jiro. Jirkaaga saliidda ka maqan uuna ku siinayaa, fitamiinaadka dhiiga cadceedoo kale ku siinayaa, biiga sida hilibka gaduudan oo ku siinayaa, calciumkaaga sare u qaadayaa. Haddaba ka faa'iideyso, fitamiin A iyo fitamiin C iyo fitamiin B kulli waa ku jiraa insha Allah. Iron xataa waa ka helaysaa, birtaad ka heli doontaa insha Allah. Haddaba channelka waa channel dabiib. Channelkeena haddii aad kusoo biirtid, waxyaabo badanaa ka faa'iidi doontaa. Ilaahay subxaana watacaalana daawaha kugu daro. Haddii dhibaatooyinkaas aan kasoo sheekeeyay ee ku haysato, Allah kaa tul qaado. Mar walbana ducada akhrista insha Allah. Wax walboo cabaysiina Ilaahay tala saarta. Ilaahay subxaana watacaala haddii aad tala saaratidna, faa'iidooyin fara badan ayaad helaysaa insha Allah. Mar walbana niyadda khayr ah loo sheego. Dadkayga qaaliga ah, waa idin jecelahay dhammaan inta igu xiran, gabdhahayga ama wiilashayda ama hooyo ama abaayo, kulli waxaa idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala meesha aa ka ooman taha kaa waraabiyo, farxadda aa raadinaysana Ilaahay ha ku siiyo, haddii aad haysatana Allah kuu siyaadiyo. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay waa ino shaygan xulbada ee aroorta la cabaayo. Haddii aad dhibaatooyinkaas aan kasoo sheekeeyay, calool fadhi aad ka cabanaysid, dhiig wasaq wasaq aad ka cabanaysid, haddii aad ka cabanaysid dhiig furmayoon joogsanaynin, dhammaan wuu ka caawin doonaa, waana arki doontaa natiijadiisana degdeg ayaad iisoo sii doontaa insha Allah. Ilaahayna ha kaa dul qaado waxyaabaha aad ka cabanaysid oo dhan. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay waa fiidiyowgeyga iyo waa mar kale iyo fi amaanillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Layla Official oo idin leeyahay fi amaan.